Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaad YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay casharadii taxanaha ee noo socday DV Lottery aan uga hadlayno. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin DV Lottery wax jira ma ahan, laakiin waxaan idiin caddeynayaa in uu DV Lotteryga dadka ku baxeen iyo qofkii waayaba calaamaday ku kala duwan yihiin. Waxaa kala ogaanaysaa DV Lotteryga sidiisa wax lacag la bixinaya ma jiro. Qofkii ku guuleystana lacagta wuxuu ku bixinayaa safaaradda gudaheeda markuu interviewga marayo. Waxaan kaloo idin sheegi doonaa, insha Allah biidna kariim, cashirka ku xig inuu noqon doono qofkii ku guuleysta waxyaabaha looga sii baahan yahay inuu sii diyaarsado kan. Laakiin waxaan uga hadlaynaa maxay ku kala duwan yihiin qofkii ku guuleystay iyo qofkii ku guuldaraystay. Laakiin inta badan dadka ma sharaxaan, laakiin waxaan rabaa inaan qofka walaalkii kale ama ha helo ama ha waayo, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo ogaado DV Lotteryga qofka ku guuleystay iyo qofkii ku guuldaraystaba. Daawasho wanaagsan. Marka sidaa ogaano, waxaan u baahannahay in aan ku sameyno sidii hore aan ku sheegay. Qofkan waxaa lagu leeyahay has not been selected. Markii oo login ku sameeyey, sida cashirku haddaa la socotay, wuxuu lagu leeyahay qofkan loginka markaa ku sameysid selected ma ahana lagu yidhi. Laakiin qofkan kale wuxuu ku duwan yahay warqadana kusoo dhacayso qaybta markaa geshid meeshii has been not selected ugu qornad, laakiin adikan ayaa kusoo baxayso. Qofkan wuxuu ku guuleystay 2014-ka. Shirkadda qaabilsanna oo lottery waxaa la lahaa Kentucky, ayada email waxay dham meeshaas magaalada Kentucky. Kadibna waxay tahay ciwaankeeda waa kaa. Kanna waxaa ku qoran sanadkii uu helay May 1deedii usoo baxday, waa ujeedaa 2014-ka. Ciwaankiisa, address wax lagu soo diray, magaciisana waan qarinay. Kadibna waxaa ku qoran meeshaas October 1deedii, saa hore idinkugu sheegay, ayaa interviewga bilaabanayaa 14-ka, wuxuuna dhammaanayaa sanadka ku xigo. Sanadkii oo October bilowday wuxuu dhammaanayaa Septemberka sanadka lasoo socda ayuu bilaabanayaa. Kanna waa case numberkiisa, waxaana ku qoran ujeedaa 2015-ka. Sababta waxay tahay sanadkan 2017 markaa xariinaysa maxaa kusoo baxay 2018-ka. Kanna waxaa kusoo baxayo F A F, waxay tahay Africa. Waa ujeedaa ciwaankiisa, qofkan Soomaali Cairo jooga, DV Lottery waa ujeediin. Waxaa kaloo ogaanaysaa telephone numberkiisa. Telephone numberka waxay tahay qofka kiiskaaga aa kala hadlaysa qaabilsan haddaad rabtid inaad wax ka wareysatid, iyo waqtiga saacadaha furan yihiin dalka Mareykanka. Ilaa waxay furan yihiin 7:30 iyo 4 PM galabnimo. Emailkoodana wax waa ugu diri kartaa haddii aad u baahan tahay inaad wax weydiisid. Waxaa ogaanaysaa case numberkaaga waa kan. Safaaradda markaad tagtay warqadan ayaa laga qaadanaya, calaamadaas ayaa lagu dhufanaya, kadibna waxaa soo baxaya case numberkaaga iyo waxaaga. Laakiin foomka labaadna waa inaad gacanta ku haysataa. Taasna waxay ku cadaynaysaa in DV Lotteryga qofkan hadda lama dooran, qofkan kalene waa la doortay. Maxay ku kala duwan yihiinna waa idin kala caddeeyey. Sababta waxay tahay qofkan waxaa la siiyey warqadda calaamadda ujeeda loogihii dalka Mareykanka lagu yaqaano ama baasaboorka ama green cardka, calaamadaha badanka isticmaalo. Kadibna waa ujeedaa waxa dhan oo qofka ku guuleystay iyo inta qof la qaatay. Waxaan ogaanaysaa waxay tahay DV Lotteryga warqadda markay kusoo dhacdo waxaad xareysanaysaa foomka labaad. Foomkaasoo labaad oo ah inaad dib u celisid meesha ku nooshahay, adresskaaga inaad wax ka bedeshay, wixii kugu soo cusboonaaday intuu kaa xirnaysnaa lotteryga. Kadibna waxaad diyaarsanaysaa shahaadadii aad sheegatay oo aan jaamacad ahaatay ama dugsi sare ha ahaato, kii aad markaas diyaarsatay. Aqoonteedana waa inaad leedahay. Fadlan haddaad aqoonteeda lahaynin, gudaha markaa gashid waxyaabaa lagaa weydiiyey haddaa ku gaftid wixii aad sheegatay, waxaad ogaanaysaa lotteryga sidaas ayaad ku weynaysaa. Laakiin wax laga baahan inaad samaysid, wixii aad qoranaysid waa inaad taqaanid, hadhow haddii safaaradda tagtay lagu weydiiyo si aad u hilmaamin. Markaan lacagta ka hadlo, qarashka lacagta waxaad ku dhiibaysaa intaad interviewga gelin ayaa bixinaysaa. Qof kaliya haddaad tahay waxaad bixinaysaa $330 ayaad bixinaysaa, waana interviewga oo keliya. Laakiin waxaa kaa dhiman lacagtii aad ku mar lahayd faraha booliiskii, waxaasna aad iska bixinaysid, safaaradda ma qaabilsano, iyo caafimaadkaa maraysa aad iska bixinaysid iyo tigidkaaga. Insha Allah biidna kariim, cashirka dambe la soco, ka faa'iidaysan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Igu sidkan.